Dowladda Itoobiya ayaa khubaro baadhitaan ku samaysa u diray fulkaanaha maalintii Axaddii ka qarxay buurta Hayle Gube ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo dambaskii iyo qiiqii ka kacay ay gaadheen waddamo badan oo dunida ah, sida dalalka Carabta, Jabuuti oo u dhow halka uu fulkaanuhu ka qarxay, iyo bariga Eshiya ee fog, gaar ahaan waddamada Indiya iyo China, iyadoo waddanka Indiya ay maalintii shalay baaqdeen in ka badan 11 duulimaad kadib markii la shaaciyey in hawada magaalada Mumbay ay dul heehaabayaan ceeryaamo ka kooban dambas iyo qiiqi ka yimid fulkaanaha Itoobiya. Goobta uu fulkaanahani ka qarxay ee Hayle Guubi ayaa waxa ay 11 kilomitir u jirtaa buurta Ertaale ee ku taalla gobolka Afdeera ee deegaanka Canfarta. Haddaba halka uu ka dhacay fulkaanahani intee ayay u jirtaa dhulka deegaanka Soomaalida? Ma u dhowdahay buurta Fantaale ee dhowaanahan ay ka qarxayeen fulkaanayaal ay cilmi baadhayaashu ku tilmaameen in ay sababi doonaan in uu dilaac ku yimaado dhulka Rift Valley, taas oo Itoobiyana gelisay rajo ah in ay heli doonaan bad ka dilaaci doonta dhulkooda? Cumar Siciid Ceeleye oo dhulka deegaanka Canfarta aqoon u leh, islamarkaana intiisa badan ku maray safaro dhinaca dhulka ah, ayaannu ka waraysannay halka uu ka dhacay fulkaanuhu, inta uu deegaanka Soomaalida u jiro iyo sida ay tahay buurta Fantaale ee duleedka Awaash oo hore ay uga dhici jireen fulkaanayaasha hore. Cumar Saciid Ceeleye, ku soo dhowow Kaaraamardha TV. Cumar, deegaanka Canfarta waxaa maalintii Axaddii ka qarxay fulkaane noociisu ku cusub yahay Itoobiya. Fulkaanahaasi qiiqii ka soo baxay waxa uu gaadhay waddamada Eshiya, sida Bariga Dhexe iyo Eshiyada fog ee Indiya ilaa China, oo duulimaadyada qaarkood ay baaqdeen gudaha waddanka Indiya markii ay qiiqii iyo dambaskii ka baxay Itoobiya ay gaadheen halkaas. Fulkaanahan cusub halkan uu ka qarxay waa halkee? Haddii aad juquraafi ahaan noogu tilmaanto dhinaca ay kaga taalo deegaanka Canfarta.
Karamardha TV iyo dhegeystayaasha shacabka Soomaaliyeed ba aad baan ii salaamay. Meeshan fulkoonahu uu ka dhacayo waxa weeyeen waa waqooyiga kilalka Canfarta, Eritrea iyo maxay ahaanay Eritrea iyay maaragtay xuduudka Eritrea oo kilalka Canfarta uu la leeyahay weeyin. Soonka labaad ee kilalka Canfarta oo Afdheere la dhaha weeyin. Marka waxay u dhowdahay Eritrea iyo Jabuuti iyo Yaman iyo Etoobiya iskala hooga ayaa la odhan karaa. Marka dhinacaas weeyin dhinaca uu fulkoonahan aadka u xun uu ka dhacayo.
Waa tahay Cumar, halkan uu fulkaanuhu ka qarxay hadda intee ayay u jirtaa halkii ay hore fulkaanayaashu uga dhici jireen ee buuraha Fantaale?
Aad bay u kala durugsan yihiin meeshan maanta uu ka dhacayo fulkoonahu uu ka dhacayo iyo mararkii hore meeshii uu ka dhici jiray ee buurta Fantaale aad bay u kala durugsan yihiin. Inkastoo kilalka Canfarta dhul badan fulkoonahu uu ka dhacay oo Fantaale kelidii uu ka dhicin, meelihii ugu dambeeyay adduunyadu oqoonsatay ee maaragtay buurta Fantaale ee biyaha badda ee xadhaadh iyo fulkoonuhu ay iskugu yimaadeen iyo meeshan maanta uu ka dhacaya aad bay u kala fog yihiin. Meeshan uu ka dhacayo baddii casayd bay saaran tahay, waa ilbaabkii badda cas ee waan ka galaynaa abiyo odhanaya maxay heedaane waxaan imika uu fulkoonuhu meeshan ay ka soo qarxay. Marka waxaan fulkoonaa uu ka wen yahay oo wax cadaab iyo qiiq iyo ooro iyo dhibaato isku dhex jira weyin. Marka meeshii baddu ay ka soo raacaysay maxay haydaanay badda ay ka soo gelaysay weyin. Marka xoog bay u kala fog yihiin. Meeshan uu ka dhacaya iminka baddii casayd bay u dhowdahay. Sidaa aan kuu sheegayba waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Yemen iskalahooga meeshani oo soonka labaad ah xuduudka aan kale uu kala leeyahay dalkan Etoobiya uu kala leeyahay kilalka waddanka Eritrea weyin. Marka xoog bay u kala fog yihiin, waxayna kala jiraan 550 kiilo masaafo isku gaadhaysa iyay isku jiraan oo xoog bay u kala dheer yihiin.
Waa tahay Cumar, dhulkan ay fulkaanayaashu ka qarxayaan cimiladoodu waa sidee? Ma dhul saxara ah oo kululba oo marka horeba kulaylka dhulka hoostiisa ku jira la dareemayey, mise waa dhul iska qabow oo sida kan dhulka Soomaalida oo kale ah oo dabeeto buuraha uun marka dambe ay ololka iyo qiiqu ka soo baxayaan?
Meeshan maanta meeshani uu ka qarxay iminka ee cusub waa dhul kulul, waa dhul kolka horeba milixda meesha laga soo saaray u dhowdahay, waa dhul kulaylka kulayluhu uu gaadhayo 45, marmar 48 uu tago oo dadku ku noolaan karin oo adag. Marka waa dhul saxaaro ah, xoog bay u kulushahay dhulkan iminka uu ka soo baxayo, dhul aad u kulul weeyin oo xoog cimiladiisu ay u kulushahay weeyin. Dhinaca Mataahare iyo dhinaca ama xabashada, kilalka xabashada xuduudka markii dhaweedu laba goor isaguna uu ka dhacay. Dhulkabaa beeraley ah oo u soo dhow amba webiga Hawaash maxay haydaana u soo dhow. Marka meeshan maanta webigii Hawaashna way ka durugsan tahay oo dhulka webiga Hawaash uma soo dhowo. Marka dhinaca Mataahara beere iyo webiga Hawaash iyo iyaa beero oo leh. Xaggan maanta uu ka dhacay kulayl bay tahay saacaddu, waa dhul kulul oo maaragtay saxaaro oo aad u kulul.
Cumar, dhinacan Mataahare ee hore fulkaanayaashu uga qarxi jireen waxaa ka soo bixi jiray biyo, sidii aynu hore uga warrami jirnay. Biyahaasi waxa ay qaarkood soo gaari jireen webiga Awaash oo ay meelaha qaarkood biyuhu dhanaan isku bedeleen. Fulkaanayaashaasi iyo webigii hadda xaalkiisu waa sidee? Ma sidii bay biyihii ugu qulqulayaan mise waa uu ka istaageen oo hadda waa biyihii nadiif bay noqdeen oo dhulkaasi waa nolosha caadi bay kusoo noqotay?
Cabdiwalaalka Cabdiwahaabow, meeshan kilalka Canfarta waa meesha cadaalad darrada Itoobiya oo dhan ay iskugu timaado. Waa meesha Ilaahay maaragtay waxa fulkoonaha ugu ridayo, waa meesha dadka la adeegsado maxay daana kolkii cid kasta lagu duulayo oo maaragtay oo siyaasadda Itoobiya ay ku duulayso meesha la adeegsado wey. Marka webigii Hawaashee dadka Soomaalida laga soo raray, beerihii ka beermi jiray ee maaragtay biyaha macaan ay ku qulqulayeen ee xareedda, iminka biyihii Matahara xoog loogu faruuray. Sidii hore maahan, kalluun baa xataa laga guran jiray oo laga heli jiray, ma jiro wixiise iminka. Hawaash ilaa iyo Matahara inta u dhaxayso ilaa iyo Warar dhul la yidhaahdo xabad maxay haydaanay beera iminka lagama beero. Webigii Hawaasha laga faa'iidaysanayay biyihii kululaa, biyihii xadhaadhaa baa ku batay oo ka tamaroonaaday biyihii kale. Marka xagga Matahara sidii biyihiisa ugu qulqulaan oo iyo ugu qulqulaan, balse maanta meeshan ay uu ka dhacay fulkoonuhu waa ka durugsan yahay webiga Hawaash oo dhinaca Eritrea ayuu jiraa oo ilaa 300 oo kilomitir dhul ka badan iyuu webiga Hawaash ka durugsan yahay. Marka waa sidaa maxay daanay biyihii sidii bay ugu qulqulaan, cid ka joojisayna ma jirte, sidii bay ugu qulqulaan.
Waayahay, ugu dambayntii Cumar Siciid Ceelaye, galbeedka gobolka City, inkastoo xaaladdu ay hadda amni tahay, Canfartu waxa ay inaga haysatay dhul ay ka mid yihiin magaalooyinkii waaweynaa ee Garbaciise, Cundhufo, Cadeyti, Dan la helay iyo dhulkii ka agdhowaa ee dariiqa weyn ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Bal xaaladda halkaasi sidee ayay tahay? Dhulkii Soomaalida ay ka haysteen Canfartu maxaa gacantooda ku hadhay? Si guudse xaaladda guud ee dadkii barakacayaasha ahaa ee halkaa ka agdhowaa ee ka soo baxay ee magaalooyinka ay Canfartu haysato intoodii soo badbaaday hadda waa sidee?
Dhulkii galbeedka gobolka City laga haystay, Deymeed iyo Dhuyar iyo Cadeele laga haystay, 300 oo kilomitir isku celcelis ee Canfartu joogaan, xoogna kuma joogaan. Waxay ku joogaan maxay ahayd aanay Canfarta waa kii si xun loo jabiyey, si xun waa kay u jabtay. Madaxweynaha Canfarta waa kii u odhanayay dad baan badbaadinaya, afar wiil oo Canfara odaygii dhalay, hal wiil baa nool, dad baan badbaadinayay, dhulkii in la qasbay waad ogtihiin waa kii odhan jiray. Marka dhulkii 300 oo kilomitir isku celis bay joogaan, 14 magaalo oo saddex magaalo oo caasimada ah ay ku jiraan iyo gacantooda ku harsan iyo 300 oo kilomitir oo dhul istiraatiiji ah oo heshiis baad ku galaysiin iyo nabad baad ku galaysiin markii la dhahayay, sidii bay weli Canfartii u joogaan. Shacabkeeniina maxay tahay barakacaana shacabkay Garbaciisa magaaladii lagu dhaweeyey oo biyo iyo adeeg fiican dowladdu u furtay. Shacabkii Cundhufo iyo Cadaytii iyo Garbaciisa iyo ka soo jeeday Dan la helay dhulka ka soo jeeday Weli gacanta dowladda ayay sugayaan iyo waxay sugayaan maxay haydaanay in ayagana la habeeyo oo dhulkoogii lagu dhaweeyo oo lagu celiyo oo guryahoogii lagu celiyo ayay sugayaan. Waa weli ayaga waxba lagama qaban.